Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu si rasmiya u daahfuray imtixaanka shahaadiga oo sanadkan ay tiro ardaya u fadhiisteen iskuullada ku yaala deegaanada Puntland. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2017-2018 ee Puntland ayna u fadhiisanayaan in ka badan 15,000 oo arday ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu si rasmiya uga daafuray dugsiga sare ee Gambool Garoowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyeen madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa khudbad waano iyo hambalyo isugu jirtay u jeediyey ardayda ka qayb gashay imtixaankaasi, isagoona ku tilmaamay guul in arday intaa tiro la-eg ay imtixaan maanta u fadhiistaan.
Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo aqal iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Waa guul u soo hoyatay Puntland, waa guul Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa baahinta waxbarashadu mustaqbalka dalka inuu mid yahay iftiimayo wanaagsan ayay muujinaysaa, sababtoo ah mujtamac waxbartay waxgartay ayaa guulaysta. Guul baan idin rajaynayaa, niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata, inaad barmoodaysaysaan guulaysanaysaanna waa ii muuqata insha Allah.
Doctor Gaas ayaa booqday fasalada imtixaanka lagu geli doono, waxaana uu warqadii ugu horreysay u dhiibay mid ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiistay dugsiga sare ee Gamboolna ku sugnaa xilligaasi. Intaas kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ee ay weheliyeen madaxda wasaaraddaasi ayaa waxa ay booqdeen dugsiyada Alwaaxa iyo Nawaawi ee magaalada Garowe oo imtixaanku uu si rasmiya uga socday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa kormeerka kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda waxa uu faahfaahin kaga bixiyey imtixaankaasi, isagoona fariin u diray shacabka reer Puntland.
Sagaalka gobol ee Puntland waxaa ka socda imtixaankii shahaadiga ahaa ay gelayeen fasalada afraad ee dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ay gelayaan. Ardada tiradooda waxa waa 15,000 oo foorarka iyo eydadka ah. Waxay ku gelayaan 100 xarumood oo ku baahsan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Waxaa maanta diyaar u ah oo ka howlgalay 750 ilaaliye oo macallimiin ah. Waxaa kaloo ka howlgalay 150 kormeere baa ka howlgalay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ilaa wararka hadda la soo gaaray waxa weeye imtixaankiinu si fiican u bilowday oo gobolladoo dhan ka wada socdo. Marka ugu horreysa marka dadweynaha 100kaas xarumood oo ku baahsan sagaalka gobol ee Puntland ay ka samaysan tahay, waxaan dadweynaha iyo maamulkaba aan ka codsanayaa imtixaanka martida u ah in la isgarab taago oo lala shaqeeyo, waayo waxa weeye waa arrin qaran weeye in dadka la shaqeynaya gacan buuxda laga siiyo weeye, howlahooda loo fududeeyo, lala shaqeeyo, nabadgelyadiisa xasiloonisa la dhowro. Waayo shahaadiga imtixaanka shahaadigii waa wax aad iyo aad qiimo u badan, waa wax tayada waxbarashada kor u qaada. Kow, midda labaad, ardaygu wuxuu ka helaa shahaado muctarif buu ka helaa. Midda saddexaad, shaquu ku helaa. Midda afraad, wuxuu ku helaa wax la yidhahdo deeq waxbarasho ku helaa. Marka arrin sahlan runtii ma aha. Wasaaradda waxbarashaduna waxay xoogga saartay waxa weeye imtixaanka isaga ah weeye inuu si nadiifa ku baxo. Horena ugu bixi jiray, waayo 12 sannadood ayaa la soo waday.
Ka hor bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa la filayaa in lasoo afmeero imtixaanka fasalada sideedaad iyo 12aad ee Puntland. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.